Sanad walba maanta oo kale ayaa adduunka laga xusaa maalinta loo aqoonsaday inay tahay maalinta xirfadlayaasha caafimaadka, gaar ahaan kuwa bartay suuxdinta. In ka badan 144 waddan oo ay Somaliland ku jirta ayaa laga xusay maalintan, waana sanadkii labaad ee maalintan oo kale laga xuso Somaliland. Xuskan ayaa haddaba waxaa barbar socday urur cusub oo ay ku midoobeen mihnadlayaasha bartay cilmiga suuxdinta, kaas oo la aas-aasay. Waxaana xaflad lagu qabtay magaalada Hargeysa hadal kooban ka soo jeediyey Mubaarak Maxamed Jaamac oo ku hadlaya magaca ururkan cusub ee suuxiyayaasha.
Somaliland 39, sidii uu sheegay toor ahaan 60 qof baa la yahay, qofkiina 70,000 baa kusoo hagaagaya in la suuxiyo. Runtii waa hawl aada u dheer oo aada iyo aada u dheer oo dadaal dheeraada iyo waqti dheeraada naga sugaysaa. Maantana aad baan ugu faraxsanahay inaan u dabaaldegno anaga oo mihnadii wadano suuxiyaasha, inaan ka mid noqono suuxiyaasha adduunka ka mid noqono. Waxaan rajaynayaa insha Allah xafladaha iyo xaflado ka badan, amba haddii la yidhahda shirar, haddii tahay tababar, inaan isugu nimaadno inaga oo ka kala socona xubnaha ururada kala duwan maxalliga ah.
Gudoomiyaha jaamacadda Edna Maxamed Mixila Boqore iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Mustafa Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Dhammaantiinba wax alla waxaa suuxdiyaa Somaliland, kuwa caalamka dee waa maba gaari karree. Horta intiinani waa ni hambalyaynaya, inta Somaliland suuxiyayaala waanu hambalyaynaya. Dhiirigelin waxaan nigu dhiirigelinayaa inaad kor u qaadaan suuxdinta oo aqoonta suuxdinta aad aada u barataan. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan jaamicadda Aadna Aadan nahay inaan fidin doonno, korna u qaadi doonno aqoonta iyo cilmiga suuxdinta, inaan kor u qaadi doono. Haddaan Adna Aadan nahay waxaan ballan qaadaynaa inaan diyaar u nahay xaflad kasta iyo hawl kasta oo suuxdinta ku shaqale oo Somaliland laga qabanayo in halkayaga loo qabto ayaan diyaar u nahay. Waxaan
Somalilandna waxaa ka soo baxay arday kuliyadahan suuxdinta soo dhigtay. Jaamacadda Edna iyo Camuud ayaa ugu horeeyay oo soo bilaabay. 2015 arday baa ka baxay jaamacadda Edna, 2016 arday kalaa ka baxay. Marka 20 arday ayay jaamacadda Edna soo saartay oo suuxin kara, dhakhaatiirna hadda ah oo dhammaantood shaqeeya oo hawsha qabta.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay magacyada ururka gabdhaha dhakhaatiirta Somaliland, farmasiyada, shaybaadhka, ilkaha iyo qaliinada, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay in loo baahna ururkan in mar horeba la aas-aaso.